Kulan looga hadlayay isdhexgalka bulshada iyo xoojinta wada shaqeynta ciidanka iyo shacabka ayaa lagu qabtay degmada Waaberi, sida warbixinta warkan inoogu eegaya waryaheena Maxamed Nuur Shariifka.
Xafladda ka dhacday degmada Waaberi ayaa waxay isugu jirtay soo dhoweynta guddoomiyaha degmada Waaberi Rawdo Cabdulaahi, dhallinyarada dhowaan dowladda Soomaaliya ee ka soo deysay xabsiyada dalka Itoobiya iyo isdhexgalka bulshada iyo ciidamada. Bilowga xafladda ayaa kooxda fanaaniinta barbaarta degmada Waaberi waxay ku soo bandhigeen heese wadani ah iyo cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Taliyaha hoggaanka kormeerka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Dayib Dhagacaleen oo ku hadlayey magaca ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in degmada Waaberi ay tahay degmo si aada ugu wanaagsan isdhexgalka bulshada iyo ciidamada.
Gobolka Banaadir maamulkiisa oo runtii ay mas-uul ka tahay guddoomiyaha degmada Waaberi Rooda. Rooda ilaa baar waa magacyo badan ay leedahay, laakiin qaar inta laga sheegaynin arrintaas. Marka waxaan rabaa inaan gaar ahaan degmada Waaberi guddoomiyaheeda oo iska xilqaantay nolosha dadkaas halkaa fadhiya xaqiiqiyan.
Guddoomiyaha degmada Waaberi Rawdo Cabdulaahi ayaa iyaduna waxa ay sheegtay in maamulka degmada Waaberi, ciidamada ka shaqeeya degmada iyo shacabkaba ay yihiin kuwo markaas isku duuban.
Waa walaalaheen ka soo noqday, ka soo badbaaday, laga soo banaanbixiyey xabsigii Itoobiya ku yaalay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada xarunta degmada Waaberi. Waxaa caawa xafladan aa u jeedin ee quruxda badan ee mar walba kasha iyo laabta ku hayo walaalaheen joogo ee kasoo noqda Itoobiya ee nala joogo, mar walba ka fakeraya, xafiiskayga soo garaacayay, waa barbaarta Waaberi aad arkayseen caawa waxa ay noo soo bandhigeen.
Agaasime ku-xigeenka xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya Ditoresa Aamine Saciid ayaa sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay wada shaqaynta maamulka iyo shacabka.
In aan u jeediyo dhallinyaradayada safarka ku maqnayd ee Ilaahay noo soo ururiyey. Waxaan leeyahay dhibaatadii Soomaaliya gaartay ayaad bar ka tihiin, laakiin waxaad ogaataan maanta in meesha aad joogtaan inay tahay dalkiinnii, inaad farxad ku noolaan kartiin, inaad dhallinyaro weli tihiin oo aad leedihiin mustaqbal badan oo soo socda.
Xafladda ayaa waxaa soo gebagabeeyey wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xaamuud, waxa uuna sheegay in shacabka looga baahan yahay ka shaqaynta amniga.
Waxaan kaloo rabaa inaan bogaadin u diro degmada Waaberi oo ka shaqaynaysa isdhexgalka bulshada iyo ciidamada nabadda ilaaliya, ay taliyaasha booliiska ugu horeeyaan, nabad sugidda iyo wixii kaloo nabaddeena suga, inay tahay arrin aad loogu farxo inay shacbiga iyo ay ciidamadooda isbartaan, isdhexgalaan si nabadda looga wada shaqeeyo.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.